Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligaha meel baa joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale fiideo kale cusub. Maanta waxaan wada qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta waxaa uga hadlaynaa salaatul istiqaara. Qofka hadduu rabo inuu guursado, haddaa rabtid inaad safartid, haddaa rabtid inaad ganacsi samaysid, haddaa rabtid inaad guri gadatid, salaatul istiqaaro muhiim ayay kuu tahay. Maxaa yeele waxaan haddii shar ay ku yihiin, Ilaahay ayaa ku garab marsiinayo, hadday kheyr ku yihiin, Ilaahay ayaa ku waafajinayo. Intaan qisadan ugu gudagelin, subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisada waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiilka qisadiisa ka sheekeynaya waxaa la yirahdaa Axmed. Axmed wuxuu yiri: waxaan ahay wiil dhalinyar, waxbarashadii dhameeyey, shaqaysto, guriga iyo shaqada iyo masjidka u dhexeeyo. Wuxuu yiri marka maalin maalmaha kamid ah aabahey ayaa ii yimid. Wuxuu yiri: aabbo, dhalinyaro meeshii ugu fiicneed ayaa ku jirtaa, waa shaqaysataa, wiil wanaagsanaad tahay, marka fitnada aan kaaga baqaa, waxaan rabaa inaad guursatid oo reer aa yeelatid, maadaama isku filan tahay oo nin shaqaysto aad tahay. Anigana aabbahaya ahay, waa kuu joogaa, wixii caawinaad iiga baahan tahay diyaar ayaan kuula ahay. Axmed wuxuu yiri: waayahay aabbo, waxa adiga ii qorshaysid ama adiga ii garatid aniga ma diidani. Kadib waxaa tashtay hooyadii iyo aabihii iyo gabdhihii la dhashtay iyo walaalihiisoo dhan way tashteen. Waxaa lagu tashtay wiilkeena Axmed intay uga heli karnaa gabar wanaagsan oo munaasib ah oo asaga ku habboon. Wallaahi waa la fakeray, waa la fakeray. Kadib waxaa la doortay gabar dad ay yaqaaniin, yacni dad xaafadda degan gabadhooda, gabadhaas oo aada u dhalinyar, qurux badan oo 22 jir ah. Waxaa laisku raacay marka gabadhaas in loo doono. Axmed marka wuxuu dhahay: gabadhaas intaan la ii doonin ka hor, waxaan rabaa gabdhaha walaalahay oo ila dhasheen inay u tagaan gabadhaas ee iga soo arkaan. Carabta marka ayaga yacni nidaamkaas iyo dhaqankaasay leeyihiin inay isku guursadaan. Gabdhihii walaalihiis ahay waxay u tageen ciddii gabadha laga rabay. Cid waa soo dhaweeyeen, gabadhii way la kulmeen. Gabadha waxay kusoo baxday gabar qurux Ilaahay u dhammaystiray oo saaruuq ah, saaruuq yacni qurux Ilaahay uu ku manaystay gabadhaas. Marka kadib hooyadii ayaa haddana cid u tagtay, waxay dhahday: gabadhaana aan rabaa, waxaan u rabaa wiilkayga hebel ah, gabadhiina waa naloo ammaanay, marka gabadhaan ayaan idinkaga fadhinaa oo idinka rabnaa. Gabadhii habartii waa lasoo siiyey, hooyadiis waa lasoo siiyey dabcan siismo yacni oo khalaas waa idin ogolnahay, soo gogol fariista, gabadhaan soo doonta. Marka inta aan gabadhan si rasmi aan loo doonanin ama doonashada laftirkeeda, waxaa jirta inay gabadha iyo wiilka is arkayaan. Carabta dhaqan uma ahan, laakiin waa waxa diinta qabto oo diinta aaminsan tahay in gabadha markii lasoo doonanayo oo wiilka uu rabo inuu gabadha iska arko, isaga iyo walaalaheed inay qolka fadhiga fadhiistaan, gabadhana ay soo gasho iyadoo cabitaan iyo waxaas wado, madaxana u furan yahay, dharne yacni iska asturan, laakiin gabadha quruxdeeda ay muuqato ay soo gashanayso, diintana way ogoshahay. Waxaana la dhahaa arru'ya sharciya la dhahaa ama shoofa sharciya la dhahaa. Dadka Carabta badanaa ku dhaqmay way yaqaaniin. Sharciga waa aragti uu sharciga yani aqbalsan yahay waayo diiniyan. Gabadha marka wiilkii waxaa la gaaray waqtiga asaga usoo arki lahaa, iyadana iska arki lahayd. Wiilkii iyo aabiis ay haddana israaceen, guriga ayaa ciddi loo tagay. Odayga marka iyo wiilkiis waa isla fariisteen qol fadhi ah. Kadibna wiilkii ayaa la waday, qol kaloo fadhi ayaa loo gudbiyey. Qolkaas maxaa yeele gabadha odaga ma la rabo inuu arko, waxaa arkaayo oo sharcigu u ogolyahay waa wiilka oo keliya ah. Marka gabadhii qolka wiilka loo gudbiyey waxaa fadhiya walaalkeed. Qolkaas walaalkeeda kusoo dhaweeyey. Waa soo gashay gabadhii. Gabadhii markay soo gashay iyadoo cabitaan wado, cabitaankii meesha dhigtay, 5 daqiiqay meesha fadhiisatay, see tahay, ma fiican tahay, waa la salaamay, way baxday. Wiilkan haddana mar labaad gabadha awla looga sheekeeyey mugta quruxdeeda, hadda quruxdeeda wuu arkay, waa ka dhex baxday, si aan caadi ahayn uu gabadha uga helay. Khalaas wuu niyeystay gabadhan inay tahay soojadiisii mustaqbalka.
Kama dambaysti waayo. Marka doonistaas waxay doonis rasmi ah. Awalkii hor cidda way ogolaadeen, laakiin gabadha markaan ogolaashaheeda muhiim waaye. Meeshiyaa marka lagu soo kala tegay, waxaa la waa idiin soo jawaabeynaa. Marka waxaa jirto inta markaan wiilka u tagin ka hor, hooyada markay u tagto idhaahdo gabadhaana wiilkayga u rabaa, waayahay lasoo dhahay. Kadib wiilka waxaa lagu sameynaa dabagal. Wiilka salaad ma dukadaa? Wiilka ma shaqaystaa? Wiilka balwad muu leeyahay? Intaasoo dhan way soo ogaadeen ciddan inuu wiilkan wiil wanaagsan yahay. Hadduu intaasoo ciladood ama cilad kamid hadduu qabo, dukanaynin ama balwad leeyahay ama shaqaysta uu yahay, gabar layskama siinayo. Markay ogolaadeen oo sifaadka wiilka ay soo ogaadeen, ay ogolaadeen wiilka inuu yimaado oo gabadha u arko, oo gabadhii wiilkiisa arkeen, oo la dhahay annagaa kuusoo akhbaareyno, waa fasaxan tahay, oo ciddi kasoo tageen. Akhbaartan waxay tahay gabadha inay ogolshahay, inaysan ogolayn. Marka wiilkii maalin maalmaha kamid ah, Axmed waxaa u yeeray gabadha walaalkeed. Wuxuu yidhi, "Kafay hebel ayaan fadhiyaa, kaale iyo imow." Wuxuuna u wadaa gabadhi way ku ogolaatay iyo kuma ogolaanin. Kafayga ugu tagay meeshii kafayga laga cabaayey, way isla fariisteen. Wuxuu yidhi, "Walaalow, nin wanaagsanaa tahay, laakiin go-aanka kama dambeysta gabadha iskale. Gabadhini waxay ku dhahday ma raba ani ninkaasay ku dhahday, waa ku diiday. Marka raalli naga noqo annaga, yani qofka aada guursan lahayd waa iyada, hadday ku diidayna annaga wax kuma awoodno. Marka saas ogow, yani calaf iskuma lihidiin, meel kale Ilaah wax kaa siiyo." Asaga marka gabadha markuu doontay uu soo arkay kadib, wuxuu tukaday salaatul istikhaara. Salaatul istikhaara duca ayaa ku jirto. Ducadaasna hadda korka ma xifdsani, laakiin ducadaas waxay tahay Ilaahay waxaad ka baryaysaa qofkan aad guursanaysid, ducada aad kusoo daraysid magaceeda aada leedahay: "Ilaahayow, hadday kheyr ii tahay heblaayo hebel hebel iwaafaji, hadday shar ii tahay heblaayo hebel hebel Ilaahu igarab marsii, bedelkeeda oo kheyr qabani Ilaahayow isii." Ducada saas waaye. Sharaxaadeedana way badan tahay, laakiin intaasaada ka xasuustaa. Almuhiim, ducadaasna muhiim waa. Qofka markuu dan leeyahay muhiim waa ducada soo saaraya, waan idinkaga soo hadli doonaa hadda iga dalbatiin. Gabadhi marka markay diiday wiilkii, wiilkii waa iska soo baxay, gurigooda u imaaday. Hooyadiis iyo walaalihiis soo joogeen u sheegay gabadhii go-aankeedii, gabadhii ina i diiday, ay tiri nasiib iskuma lihin, raali ha iga noqdo. Hooyadii iyo walaalihii way ka xumaadeen. Wiilkii qolkiisu iska galay, albaabkiisu soo laabtay, sariirtiisu isku tuuray, wuu seexday. Aabihiisaa banaanka ka imaaday. Waxaa la dhahay, "Wiilkaagii Axmed tacbaan waaye, gabadhii way diiday, waxay dhahday nasiib iskuma lihin. Haddana wuu imaaday, hadda dhawaa akhbaarta loo soo sheegay, qolkiisu ku jiraa, waa duuduuban yahay, sariirtu saaran yahay." Aabihii usoo galay wiilkiisii. Wuxuu yidhi, "Wiilkayga Axmed, ii waran, see tahay? Soo fariiso." Oduu kursi meeshii lasoo qaato, soo jiitay, sariirta agteeda soo dhigtay. "See wax u dhaceen, aabbo?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadhii waa i diiday, waxay dhahday calaf iskuma lihin, raali ha iga noqdo. Marka anigana," wuxuu yidhi, "gabadha waa rabay, waa niyeystay, waana jeclaaduu dhahay." Intaas markuu dhahay Axmed, ilinta indhihiisa waa soo dhaaftay. Aabihiis intuu dusha ka dharbaaxay wuxuu dhahay, "Aabbo, waxaadan calaf ku lahayn lama cuno, calafkaaga ma ahan. Adigana salaatul istikhaara ka dukatay, waa ducaysatay, Ilaahay waxaad ka bariday hadday kheyr kuu tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo, haddii shar ay kuu tahayna inuu Ilaahay ku garab marsiiyo. Marka waxaad ogaataa inaysan kheyr kuu ahayn oo Rabbigii ku qalqay ku garab marsiiyey." Marka wuxuu yiri, "Badalkeedu kheyr qaba Ilaah kaaga baryaa, waxba ha ismurjin aabo, ee niyadda kheyr u sheeg." Aabihii marka wiilkiisii waa waawaaniyey, waa qanciyey, dhabarkuu ka dharbaaxay. Wuxuu yiri, "Wiil yaraa tahay, mustaqbalkii weli yacni waa kaa horeeyaa, waqti waa haysataa, waxba ha fakerin, waxbana ha walwalin." Wuxuuna ku dhahay Axmed aabihiis, "Mar walbana aniga garabkaaga ayaan taaganahay, hiil iyo hooba garabkaaga ayaan taaganahay." Axmed marka wuxuu yiri, "Aabahay markuu ila hadlay, iwaaniyey, ila teliyey, qalbigaa ii dego," dhahay, "qalbigaa ii dega, xoogaa yacni culeys badan aa iga degay." Marka wuxuu dhahay maalmo markii la jooga kadib, marka Axmed wuxuu dhahay, qalbiga markuu ii degay oo aabahay iwaaniyey oo i qanciyey, maalmo kabacdi Aabahay haddana mar labaad ayuu ila fariistay. Aabahay go-aan wuxuu ku gaaro yiri inuu guuriyo oo i aroosiyo ilaa inuu reer ii dhiso. Wuxuu dhahay, aabbo soo dhawow, mataqaanaa oday hebel? Odaygaasoo xaafadda wuxuu dhinac nagala degan. Wuxuu yiri odaygaas waa taqaanaa, wiilashiisa waa taqaanaa, dad wan wanaagsan inay yihiin waa ogtahay, ayagana way ku yaqaaniin, si fiican ay ku yaqaaniin, odagaasna inuu ku jecel yahay waad ogtahay. Aabba ka war odagaas hadday u joogto gabar da'yar qurux badan oo 21 jir, 22 jir meelahaas iyadana ah, gabar wanaagsan inay u joogto, aabbo ka war kaaga doonaa gabadhaas? Axmed marka wuxuu yiri, aabbo, sida adiga waxaad u aragtid wanaag aabbo ii samee. Axmed aabihiis odaygii u tagay, wuxuu yiri marka, niyahow, wiilkii Axmed ayaan waxaan u rabaa gabadhaada. Odayga wuxuu dhahay, nin Axmed ka wanaagsan oo gabar aan iska sii lahay ma jirto. Axmed hadduu ii imaado oo gabadheyda iga soo doonto, aniga horta wuxuu yiri isla haddadan waa siiyuu dhah. Waa wiil wanaagsan, ahlu salaad ah, nin shaqaysto, wiil sharaf leh, wiil waalidiintiisa baari u ah. Laakiin wuxuu yiri hal mid ii samee, gabadheedaan lasoo tashanaya, hadday ogolaato diyaara ahay. Gabadheedna u sheegaa nin Axmed ka wanaagsan inaysan helaynin, anaa soo qancinayo, anaa raalli kasoo dhigayo, marka jawaab iga sug. Gabadhiyaa aabaheed la hadlay. Gabadhi waxay tiri, aabo, gabadhi waxay tiri, aabo, haddii adiga aad waxa iisoo qaaday ani ma diidaaye. Ninka haddaa adi og tahay inuu wiil wanaagsan yahay, inuu wiil shaqaysto inuu yahay, inuu waalidkiisa baari u yahay, haddaa og tahay, aabo, ani iisoo qaadid aniga ma diidani, waa ogolahay bes. Gabadhi marka aabaheed intaas markay ku dhahday, wuxuu usoo aqbaaray Axmed aabihiis. Wuxuu yiri, gabadheeda waa idin ogoshahay, naga soo doonta. Wuxuu yiri marka Axmed aabaheed uu la soo hadlay gabadha aabaheed, wuxuu yiri, gabadheeda waa idin ogoshahay, wiilkaaga waa ogolaatay, naga soo doonta. Waa ka doonteen, waa ugu gogol fariisteen, gabadhii ayaa la siiyey, gabadhii waa ogolaatay. Mar labaad markay is arkeen, Axmedna wuxuu dukaday salaatul istikhaara, mar labaad ayuu dukaday. Haddane markuu dukaday, gabadhina ogolaatay, asna ogolaaday, gabadhina ula dhacay, gabadhaana quruxdeeda haddana maasha Allah tii hore aysan ka sharyareen, qalbigiisana uu ku degay gabadhan, uu raalli u ka noqday. Gabadha guursaday, guri ayuu degay. Wuxuu dhahay gabadha baarinimada wanaagga, wuxuu yidhi hal maalin, wuxuu yidhi, kuma arkin wax i dhibo, kalmad i dhibto, wax iga hor yimaado, wax qalbiga iga jabiyo, hal maalin kuma arkin gabadhaas. Wuxuu yidhi hadda waxaan qabaa muddo, waxay ii dhashay shan caruur ah. Wuxuu yidhi intii aan la noolaay waxaan dhameeyey yiri master, waxaan dhameeyey yiri aan soo barto yiri doctora, waxaan gato yiri guri ayaan gatay. Nolosha wuxuu yiri Ilaahay ayaa ii fududeeyey, yacni waxaan noqday yiri nin jaamici ah, master soo dhameeyey, doctora soo dhameeyey, guri gatay, shan caruur ah xaaskiisa u dhashay. Intaasna wuxuu yidhi aan la noolaay, hal maalin wax qalbiga iga jabiyo, hal maalin kelmad aan dhibsado, hal maalin wax iga hor imaado kuma arkin uu dhahay. Gabadhii hore aan rabayn wuxuu yidhi waa ku iloobay, tanaan ku iloobay, alxamdulilah, shan caruur ah oo qurqurux badan way ii haysaa. Marka qisadan waxaa laga baranayaa, waxaan hadda adiga aada u rabtid oo aada u niyeysatay, waxay rabtaa ahaato, ama shaqo ha ahaato ama guur ha ahaato, marka hore salaad istiqaara ka duko. Hadduu culeys kaa fuulo oo waxaadan qalbigaa uu ku degin, faraha ka qaad, ka leexo. Qisadan waxaa jirto qiso lamid ah oo gabar aan saaxiibo ahayn ku dhacday. Gabadhan nin ayay la socotay muddo badan, aniga isnaqaano shaqsiyan, ana aqaano. Nin ayay muddo la socotay, way israbeen. Ninkaas aad iyo aad gabadhaas u jeclaay, aad iyo aad iyo aad u jeclaay gabadhaas, anaa og. Marka sida wax ugu keeni jira arki jiray, maasajadu soo qori jira arki jiray, calaacalkiisa arki jiray, aad iyo aad u rabay. Marka markii wixii dhan soo gabagaboobeen oo xataa aabaheed ay la hadashay oo wixii dhan diyaar yihiin, waxay ka dukatay salaatul istikhaara. Salaaddii markay dukatay, waxay ku riyootay habeenkii ninkii. Markii habeenkii dabcan ay seexatay, waxay ku riyootay wiilkii ay la socotay iyadoo meel saxare taagan, isagana uu sii socdo, iyadana ay taagan tahay ay ku riyootay. Subaxi waxay idhahday marka gabadhaas waa isla nooleen xataa, Waxay dhahday, waxaan ku riyooday hebel xalay asagoo sii socdo oo iga dhaqaajiyey oo gadaal aan iisoo fiirnin, anigana saxara aan taaganahay. Aniga Canab ee laftirkeyga riyadaas waa ka naxay. Labada qof waa aqiinay, waa isku rabay ani laftirkeyga inay guursadaan, waa isla rabay labadaas qofood, aad aan iskula jeclahay. Riyada waa ka naxay. Isla markiina waxaaba dhacday ilaa amarkiis iyada iyo ninka inay kala haraan, iyada nin kaleento si fudud qadka uu kusoo galo, nin yani si fudud ninkaas uu ku guursado, oo yani waqti kooban ay is yaqaaneen ninkaas uu guursado, haddana ay isdhaqan waayaan ninkii, haddana ay kala tagaan. Isagiina markay gabadhii kala hareen kii hore oo saqaarad ay ka dukatay, inuu gabar kala guursaday, ilaa mar dhow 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 xataa uu qabay, caruurna ay u dhashay. Laakiin gabadhii aan isnaqiinay caruur intaan ogahay ma dhalin, garoobnimaan ku ogahay, wax iga dambeeyay ma ogi, waqti hore isugu keen dambeysa xoogaa. Marka istiqaarada way fiican tahay, wax walbo adi aad damacsan tahayna way fiican tahay in aad dukatid intaadan waxaas sameynin ka hor. Marka walaalahayga qaaliga, qisada maanta aan ugu talagalay si ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan, in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.